Raxiim Maxamed Xasan Afrax Aaro waa la yiraa. Bahda saxaafadan salaama, inta odayaal oo 3 iyo 9 oo meesha iskugu timidaan salaamaya. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego 48-dii saac oo lasoo dhaafay waxa dalka ka dhacay wax dadku fiirsan karaan ma aha. Dowladda Soomaali dowladda u dhalatay cadaalad ah, waana la ogyahay madaxweynaha dalka hadda haysto madaxweyne ka fiican dalkan ma soo marin marka ay timaada maamulka, ciidamada iyo nidaam dowladnimo. Ma aha madaxweyne dhacayo iskuulaad iyo dhul boobaya ma aha. Waa nin rabo inuu masiir iyo legacy Soomaaliya aga tago. Sidaas darteed waxa ku soo duulay waxaa waaye dowlado shisheeyo iyo kuwii shalay dalka u talinayay oo mingis ku dhex jiro dowlado shisheeyaha oo rabaan iyagoo u shaqaynayo traitors oo rabaan inay dowladda Soomaaliya dalkeeda iyo baddeeda iibiyaan. Waxa meesha ordaya oo idil waa la socotaa, kulli waa shark, wounded shark, waa libaax badeed dhaawaca. Libaaxa badeedka haddii la dhaawaca badda kuma jiri karo, malayga ugu yar ayaa dhaawaca cunaya. Sidaas darteed waxaan idiin sheegaynaa Soomaaliya uma baahno umana noqoto dagaal dambe oo ka dhaco. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, dowladaad haysataan dimuqraadi aad ku dooranay oo muxuu ahaa rabtana inay dimuqraadiya ama lagu soo doorto ama ay xilka ku wareejiso. 8 cashe ayu bisha sideedeedu madaxweynaha xilkii xilligiisa ku ekaa. Marka dagaalku dhacayna waa 19, waxaa u dhexaysay 9 casho aa u dhexaysay ama 10 casho aa u dhexaysay. Madaxweynihii hore oo xilka ka degay 6 biloodaa la sugayay. Marka waxaan idiin sheegaynaa, Soomaali waxay tidhaahdaa nin naagtaada rabo gabadhaada kuma qanco. Waxay rabaan inay qalalaaso ku qaataan dowlad oo la yidhaahdo dalka dowlad kama jirto, transitional government ha la dhiso, fowdo wax ku qaataan. Haddii magaalada Xamar ay fowdo ka dhacdo, waxaan u sheegaynaa Sheekh Shariif Kaaraan uu aadaa, Muuse Suudi iyo gruubkooda waxay qabsanayaan Madiino, nimankan kaleeto oo meesha joogana ayaguna ama Daynile aadayan ama meelkeeda. Markaasaa la weynaa nin kale, nin Soomaaliya oo usu dhexmaro waddada Maka Mukaramo. Guryaan dhisanay, sarihii oo idil waa la qurxiyey, beledku wuu dhismayaa, nabad baan haysanaa, nabadaana naas la nuuga leh. Sidaas darteed waxaan ugu baaqaynaa shacbiga Soomaaliyeed inay dowladooda ay taageeraan, waana taageersannahay. Waxaana kuu sheegaynaa in nin ku hadlaya magaca beesha uu ku dhaaranayay maalinta Jimcaha in la biraynayo, sidii uwan weyn wuxuu yidhi madaxiisa cirka ma arko in la bireeyo, markaasuu u arkaya cirka. Waxaan u sheegaynaa in nin gar weyn la biraynayo maalintaas oo uusan nin madax weyn nin madaxweyne aan la birayn. Madaxweynihii waa joogaa, jimcihiina waa lasoo dhaafay. Sidaas darteed waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, annagu waxaan rabnaa dimuqraadiyad iyo cadaalad. Ma rabno dagaal laga soo asaasay Jubbaland iyo Puntland in guryaha iyaga lagu keeno. Meesha lagu dagaalamayo inay noqoto caasimadda ma aha. Haddii beel ahaan laga hadlayo, caasimadda ma aha meesha lagu dagaalami lahaa. Sidaas darteed haddaadna madhashaan wasiir ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi waxaan war ka sugayaa ra'iisul wasaare Roble, waxaan war ka sugayaa Cumar Finish guddoomiyaha gobolka, waxaan war ka sugayaa Qoorqoor, waxaan war ka sugayaa Cali Guudlaawe. Aad war ka sugteed markii dhibka dhacay oo la cararay ayaad war baan ka sugayaa tiri. Marka aad tillaabada khaladka u guracan aad qaadaysay ma kala tashata iyaga? Waxaan ognahay inuu idiin imaaday ra'iisul wasaaraha iyo Cabdi Qaybdiid oo uu idinla hadlay oo aad dhegaysan weyseen oo aan lagu dhawaaqay inaan la idiin ogolaado inaad dhigtaan mudaaharaad silmi ah. Laakiin waxa aad loo socday ma ahayn saldhigyo dowlad leedahay in la qabsadaa loo socday, beledkana xabad laga bilaabo. Dowladda marka xil waxaa ka saaran haddii insecurity dalka ka dhaco, waxay xaq u leedahay inay waxay allaalo wixii insecurity inay qabato. Dowladda Kenya dagaal ka dhacay, taliyihii booliska dalka xukumay wuxuu yeelay wax allaala wixii ciidan hayo ku baxshay, 30 milyan 40 milyan uu badbaadshay oo dalka ah, laakiin dad yaraa dhintay. Marka waxaa laga rabaa amniga dowladda inay dadka ay omission ay ku samayso qof allaala qof ka hor imaanaya. Intaasaan aniga uga baxayaa.
Warka waa la iga dambeeyaa, odayaal baa iga dambeeyo, siyaasiyiinaa iga dambeyso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.